Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamij gaarka waxaan ku eegi doonaa qaabka Soomaalida ku nool wadankan Ingiriiska lasugu xiri karo iyo sida xiriir Soomaalinimo loo heli lahaa si uu xiriirkaas una sii gaaro dalka Soomaaliya, dhammaanna ummadda Soomaaliya gacanta isugu qabsan lahayd. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka si gooniya caawa waxaan diiradda u saaraynaa dhanka iyo wadankan Ingiriiska oo ay Soomaali badan ku nooshahay, siyaabo kala duwan ay ugu nool yihiin. Waxaa marti igu ah Bashiir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Ji Sheekh Cumar oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ku nool wadankan Ingiriiska una istaagay inay ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda sida ugu sahlan ama ay doonayaan isugu xiraan howlaheeda ku howlan. Groupkaas, group dhalinyaro la yiraahdo magaceeda Boqor Group, oo ay doonayaan inay ama dantooduba ay tahay ahmiyadda sidii Soomaalida ay isugu xiri lahaayeen, qaabka Soomaalida isugu xirmi lahayd haddii ay ku nooshahay wadankan Ingiriiska iyo sidii loo sii gaarsiin lahaa meelo kale oo ka baxsan wadankan Ingiriiska. Dabcan waa muhiim in Soomaalida la isku xiro, isku xirnaashana la helo. Marka taas waa wax dad badan actually ay ku haminayeen. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa si wada jira labadiinaba telefishinka qaranka iyo barnaamijkan gaarka caawa aan waqti u helnay inaan idinku wareysano. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashayda ugu horeyso aan ku bilaabo Bashiir Maxamed. Bashiirow, Soomaalida see la isugu xiri karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Waxaa meeshaan ugu bogaadinayaa walaalaheen SNTV ee markasta u taagan inay ummadan Soomaaliyeed ka qabtiraan wixii news ah ama isku xirnaanshaha. Waxaan kaloo meeshaan mahad ugu soo dirayaa, aan ugu mahadinayaa dadkii u istaagay dadkii abaarta haysay ee Soomaaliya. Aad ayaan ugu daqanay haddii aan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaana leenahay dadkii u istaagay iyo guddigii loo doortay labadaba Ilaahay nila garab galo. Wixii taakuleen ah oo heli karnana insha Allah markastoo nila taaganaha. Intaas kadib waxaan caawa u istaagnay waxa la yirahdo Somali Group, Boqor Group. Boqor Group waxaa waaye hay-ad ama shirkad ka turjumi doonto baahida waddankan ka jirto, taasi oo ah dhibaato badan ayaa waddankan soo food saartay, dhibaatooyin badan ayaana haysto. Marka taasi waxaa loogu buuxi karaa in la hadlo, la midoobo, laiska warhaayo ama laisdhaafsado dhibaatada waddankan ka jirto si xal loogu helo waxa sida waxaa noola soo gudboonaaday. Marka maanta caawa insha Allah waxaa martay meeshaan noogu ah walaalkeen asna JGI Sheekh Cumar Dhugte, asna wuxuu dhihi doonaa insha Allah wixii hadalka kooban.
Aad baad mahadsan tahay Ji Sheekh Cumar. Kusoo dhawaaw barnaamijka mar labaad walaalo. Soomaalida dabcan dhibaatooyin kala duwan ayaa wadankan Ingiriiskan si u fiirna ku haysta. Sidee la isku xiri kara ayaa is leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada islaamka ku salaama ummadda islaamka meel walba ay wada joogaan. Bacda salaam, waxaan si gaar u salaamaya wariyaha khaaska ah, shaqaalaha Soomaaliya SNTV dhammaantood. Haddaa su-aasha ay weydiisaan hoos ugu soo dego, wallaahi waxa waaye horta xoogaa waxay u baahan tahay juhdi badan. Waxa Haa, wax oo sahlan maaha oo hadda isma nacba Soomaalida, oo hadda haddii la yiraahdo waa aragta abaaraha jiro, abaaraha marka meel walba Soomaalida la iskaga soo gurmanaa.
Soomaali la isku keeno.
Haddana haddii qof kale oo ra'yi keeno oo yiraahdo waxaana sameynaa, haddana hore ma laga taageerayo. Marka waxay u baahan tahay sabar badan horta marka hore in la geliyo, iskaashi la geliyo, la wada tashto, la wada fariisto, la iskugu yimaado. Wax markaa u istaagaysana marka hore waxaa muhiim ah inaad haysatid laba shay: ficil iyo go-aan inaad leedahay. Labada shay ninkii leh wax walba uu ka gaara. Carabta waxay tirahdaa "Man jada wajada waman zaraca xasada." Ninkii beerta oo abuuro, wuxuu abuuro beertiisa soo baxay waa guranaa. Marka ma aha inaan caawada TV inta iska soo fariisano oo kaliya aan ka sheekeyno, marka aan ka tagnana sheekada meesha ku dhamaata ma aha. Waxaa u imaan waxaa waaye inaan gudagalno wax walba oo ka yimaado, horta inaan dusha saarno. Samaan iyo xumaan wax walba way leedahay, laakiin inta wax walba noola sheegayo marka hore inaan anaga dhageysano, waa inaan u dhaga jilacsanana waxa noola sheegayo oo wax walba oo noola sheega aan qaadan karno. Wixii xun aan ka tagno, wixii fiicanna dadka aan u sheegno. Markii aad samayso wanaag badan, waxaa imaanaysa in lagugu raaco akhiiran waxa adiga aa wadid.
Arwa hagaag. Aan Boqor Group ilaa inta xilli inta lagu iyo furan yahay?
Wuxuu furan yahay ilaa 2 sano oo aan hadda aan xogta raadinaynay. Waxaan ogaanay marka in loo baahan yahay in aan caawa waxaan idiin sheegi doonaa inaan suubi doono afar qodob.
Labadaas sano haddii aan dib u laaban, labadaas sano maxaa idin hirgalay?
Waxaa noo hirgalay inaan dadkii aan xogeysano, inaan dad caawino, inaan dad isku keenno Inaan ka dhaadhicino ummaddii in wadajir wax loo qabsan karo. Marka waxaan ka talinay inaan beeskiina aan ka bilaawno, inaan businessyada dadka aan ka caawino sida business ay u furo lahayn, meheradooda, ganacsigooda, inaan ka caawino bersimbi oo kale in ay ogaadaan sharciyada wadankan ka jiro, sida bersimbi oo kale family problemka ama dhibaatada familada haysato.
Ganacsiga.
Inaan dad waxaa jiro iskoolaadkii dhib ka haysto, dhibkaas ayaan ka caawina ayagana, aan u sheegnay meelaha habboon ee loogu dacwoon karo haddii iskuulka uu dhibkaas soo gaaro. Marka waxaan rabnaa marka caaw inaan idiin sheegno qodobada aan rabno inaan ku tiigsanayno inaan horumarino.
Okay, aan aad ayaad umahadsan tahay. Haddii aan dib u laabano labadii sano oo aad ururkan idin dhisnaa, dadka Soomaalida markaad horgeysiin ama aad tirahdeen waxyaabahan ayaan doonin ama saan idinka caawinina, maxaad caqabadaha oo kala kulmi jirteen?
Wallaahi dadkii horta Soomaalida ah waa dad dhibaato badan ay gaartay, ha noqoto family problems, ha noqoto dhex jirka problem ay ka qabaan, xataa si dadka loola dhaqmo. Marka sidaas daraaddeed dad aada u jecel waaye inay helaan qof aamina.
Waa hagaag. Marka aaminaadii hadda idinku ayaa soo baxdeen dhinaciina, aad waxaad doonaysa inaad Soomaalida aad ku hanataan oo aad waxa realityga oo ka jira waa nolosha bini'aadanka siba sidii loo fiirsho nololahan ay ku nool yihiin wadamadan qurbaha. Haddii aan sii gudagalno qodobadii aad leedahay Soomaalida aad la wadaagtiin ood doonaysa inay ay waxna ka faa'iidaan oo ku shaqaystaan beri ka maalin higsadaan, maxaa ka mid ah?
Number kow waxaa ka mid ah horta inaan suubino register waxa la yirahdo.
Isdiiwaangelin.
Haa.
Isdiiwaan gelin waa waxa ugu muhiimsan, sababtoo ah inaan isdiiwaan gelino annaga dhexdeena, inaan isqorno, aan ogaano intee qofkaas degan yahay, yaa ag degan, maxuu dhibow haystaa, yaa u dhow, maxuu information ku gaari karaa. Koowaad waxaa ugu muhiimsan inaan suubino wax la yihahdo register ama cadadka la helo ee baahida ama u baahan magaciisa.
Cadadka la helo.
Dadka ama la diiwaan gelinayo waa inta badan familka iyo dadka singalka ah, siiba dadka waaweyn iyo dhalinyarada.
Iyo weli dhalinyarada. Xag walba laga taakuleeyo, xagga isboortiga ha ahaadaan. Nin walba hobby uu leeyahay, hobbigiisa in lagu taakuleeyo oo wax walba uu u baahan yahay lagu riixo.
Waa hagaag. Isdiiwaangelinta marka halkee la iska diiwaangelinayaa? See bay idinkula soo xiriiraya dadka isdiiwaangelinaya?
Waxaan suubi doonaa kulankan waxaa waaya telefishinka caawa ayaa aada ugu mahadsan walaalahan adiga aad ugu horreysid aad nagu casuunta caawa. Waxaan rabnaa inaan markaan aan calaamino waxaa la yirahdaa boqorgroup.com
Website-kiina.
Website, haa, website.
website-ka la yirahdo ama Facebooka oo la yirahdo asna Boqor Group.
Marka ma waxaa ku jira meeshii laga sii raaci lahaa
Haa,
Yes, wixii lagu adkeysta lagu xidhanaa ku jiro.
tixraaci lagu dooni lahaa lagu laga
Waxaan kaloo rabnaa inaan la soo socodsiino insha Allah. Waxaan soo qabaqaabin doonaa beryahan dhow ama bil ama 2 bil kadib kulan ah face to face inaan wada aragno, ka wada hadalno waxyaabaha caqabada ugu weyn aan taakuleyna.
Meel isugu yimaado ee dadka ku casuunteen.
Hool la iskugu yimaado, haa, ayaan rabnaa.
Waa hagaag. Aan aad baad umahadsantihiin. Isdiiwaangelinta halkaas hadday noo joogto oo dhan kale haddii aan fiirino ganacsiga, see iyadana wax uga caawin kartaa dadka ganacsiga ama haysta oo ganacsida waaweynaa ama kuwa doonaya hadda kadib inay ganacsi galaan ama kuwa inta ganacsiga ku jira xoogaa ay burbur soo gaaray?
Annaga horta ganacsiga sidiisaba taasi waxay u baahan tahay stageka ugu dambeeya waaye. Stage ka horeeya waxaa weeyaan koowaad utility bill, familada korontada, gaaska iyo biyaha Biilashay bixinayaan inaan ku midowno horta.
Korontooyinka biilasha ay bixinayaan. Okay, haddii aan sii kala dhigno, waxaa jira kamaniyaal badan oo wadankan hadda Ingiriiska ku noolnahay, biilasha dadka guryaha ku rajigaraysan oo ka diiwaan gashan oo biilasha haddii British Gas oo ugu weyn aan soo qaadano.
Ha.
Idinku see British Gas, ani gurigaan deganahay dabcan hadduu British Gas ku jiro oo aan whatever ay lacagta inta rabta hadda aan bixiyo, adigu maxaad iga caawin kartaa haddii lacagta ama ugu badanta ama ugu yar?
Waxa ayaga waxay subinayaan waxa la yirahdaa British Gas ama shirkadahan kale. Waxaa la yiraahdo waxaa jiro information update. Qofku waa inuu haystaa update. Waxaa kutraad ku jirtaa one year, hal sano kula ay ku jirtaa kutraadaada. Hal sano markay dhammaato waxay ku geynayaan top rate ama waxaa la yirahdaa meesha ugu sarreys, qiimaha ugu badan qof bixin lahaa. Marka hore bilowga waxaa lagu siinaa qiimo yar. Hal sano kadib Soomaaliya inta badan ma hadalno, maxaashida ma fiirin.
Waraaqda guud markay ku soo dhacdo dee waa la naxayaa, waxaan leenahay.
Bes ajaarkaas. Marka waraaqda intayd soo dhicin ka hor lacaga badan ayaa lagu dul saarta, mana ka noqon kartidoo haddaa isku daydo inaad diidid jaa marka waxaa ku dirayaan kuwa la yirahdo kuwa guryaha soo jibiyo iyo sharciyadaas kula tiirsanaan.
Waxaad ku jirtaa waxaad gashay ma bailifftiga lagu aadaya.
Bailifftiga, haa, waxaa dhan. Marka waxaan u baahannahay inaan isku tagno sanad walba inaan adiga kuu cusboonaysiino oo annaga aan fiirino shirkadda ugu raqiisan.
Okay, British Gaskaas haddii hadda uu lacag badan iga qaado double, hadda aniga ahaan hadduu lacag double iga qaado,
Annaga haskeedaan ku teginana.
See u geynaysaa?
Waxaan ku helanaa markaan nahay bersemi 300 oo famil, shirkadda aan wacno, Shirkadaas waxaa definitely ah inayna tiraahdo offerkaasaan yahayna, sida telefoonka aan isticmaalno oo kale, Pay-as-you-go oo kale. Marka adiga keligaa tagtay T-Mobile ama shirkadaha telefoonka ah, waxay ku dhahay qiimo badan, laakiin markaa 20 qof ama 30 qof aan u tagno, waxay dhiibeen half price. Taasi waa kow. Tan labaad oo ayadana ugu muhiimsan waxaa weeyaan councilada guryaha oo marka hore kuwinkii hore.
Guryaha Horta aan dhinacan oo aan meel soo dhigno oo caawinta marka kabaniyaashaas dadkii ay dhibaato ku qabaan ama ay kula kulmaan biilashaas ay aadka u badan, ama haddii ay hal sano sidaa sheegtay, dadku waxaa laga yaabaa inay sanadba la gelin guri marka ku degtid aad la qabsanaysid isleeda gurigan waxaa ku jira kabani hebel iska deganow intay rabto ha ahaato. Dan kuwaas un dadkaas waad ka caawin kartiin. Soomaalida baad idinla soo xiriiraan, idin yimaadaan, dhibaatada sidii hayso waad idinka ka caawin kartaa.
Waa ka caawini karnaa, haa.
Waa hagaag. Kaas waa information dabcan aadna waa warbixin aad u caawinaysa dad badan oo Soomaaliyeed, siiba haweenka Soomaaliyeed, dadka inta badanna ku cusub oo weli aan fahansanayn sida ay dhaqaalaha ama Sharciga wadankana waa waxaa malaya inay ka faa'iideysan doonaan.
sharciyada wadankan.
Aad baad umahadsan tahay. Taas halkaas waa gudubnahay guryaha, dhanka guryaha.
Marka waa marka labaad imaanaya SNTV. Waxaan kaa sheegay in guryaha councilka ah aan wada gadan guryaha dowladda ay siibto, ay dhiibto, ee la siiyaan, la siiyo dadka wadankan joogo.
Guryaha la isiiyo deganaanshaha dadka dhiibtaan.
Waxaan dareennay ama aan soo ogaaday in naga faa'iidaystaa ajnabiga kale ee guryaha Soomaalida ee ayaga gataan. Waxay rabaa ku heshiiyaan in dadkaas kala gataan, ha gataan, ma xumo. Marka hadda waxaan ka talinayna anaga horta wadankan sharciga ka jiro, waxaa ka jiro qanuun, waxaa ka jiro solicitor ama waxaa sharciyada lawyer ayaa ka jiro. Waxaana ku hadlayna wuxuu dhan waxay maraya jidka lawyerka ay soo marin doonaan, iskama dhiibaysa adiga. Marka anaga waxaan rabnaa inaan guryaha wadankan aan ku goobano bersembi oo kale.
Dadka Soomaalida dabcan guryo badan ay wadanka ka degan yihiin oo
Haa, dad waxaa jira shaqeeyo ee lacag haysto, lacagahooda ama waxaa laga yaabaa inay guriga u taalo ama waxaa laga yaabaa inay bankiga u taalo, waaba dhinaca riba dhigtaan. Laakiin toban toban kun haddaan isku darso annagoo 20 qof ah, waa 200,000. Ama auction gurigaan gedi karnaa ama council gurigaan gedi karnaa. Adina waxaan xaq ku leedahay ama share ku leedahay gurigaas la gaday. Waxaa tahay marka raasumaal wadanka ayaa ku lahaanaysaa. Marka faa'iidada guryaha councilada wuu ka raqiisan yahay guryaha kale ee suuqa yaalo. Marka guriga markaan gadno 5 sano kadib, waxaa laga yaabaa qiimaha ka bixinay inuu shan jibaar, lix jibaar tago.
Dabcan.
Haddii la gado, adna qiyaabtaada kugu soo aadayso.
Okay, so markaan anagoo 10 qof hal guri isla gadano, guriga yaa degaya?
Guriga waa la jaraya, waa la kirina.
Waa la kirina.
lacagta ka soo baxdo Ha, ama private ka kiraysanaysa ama waxaa kiraysanaysaa magaciisi.
Dawladda hoose kiraysanaysaa? Laakiin guriga qof Soomaaliya uu leeyahay noqonaya?
Guriga shirkaddaa iskale.
Ah, okay.
Shirkaddaa gadanaysa guriga. Annaga guriga qofka degan yahay uma gedi karno, sababtoo anaga bangi mani, lacagna ma hayno. Laakiin anaga waxaan gedi karnaa inaan isku darsan lacag baa guri qof iska gadaayo ama uu sarin wadankan oo kale iskaga tago, ayaan lacagta u celina, waxaan ku afgarano guriga anaga saasaan ku gadina marka.
Aan waa hagaag oo guri Soomaali. Okay, aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale haddii lasii fiiriyo, dadka inta badan guryo waxaa jira dadku ay bareefanta u kireystaan, dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan qof guriga leh ama kabaniga guriga leh, ama haddii even ay ka qaateen baarowga degmada ay ka qaateen oo iyadan dhib kale. Haddii kuwaas idin yimaadaan ayagoo cabanaya, aan ayagana ma caawin kartaan?
Waa la caawinaa, qasab waxaa lagu
Waa bareefad marka, waa guri aad danaha u kireysatay.
Wax walba horta waxay leeyihiin isku xiraasho. Markii aad tahay dad oo unit oo isku xiran, wax walba saa uga hortagi lahayd way fududahay. Annaga waxaana dili kala daadshanaanta waay, qof walba gooniyaa lagu cunaa, dhibka taasaa keenaya. Laakiin haddii aan nahay dad isku xiran oo hal meel ka wada imaanayo, haddaan tagno meesha aan tagno, hala intaasoo qofood marka la arko waa laga gabanaa oo waxaa la imaanaa sida sharciga oo lasoo qaada. Hadda waddankan ajaanib badanaa joogto, ma jiro kuwo kale oo lagu xadgudbi kara. Ninka lagu xadgudbo unitkiisu tagaa.
Wuxuu soo wadanaya intaas oo qof.
Ha, unitkiisu tagaa.
Soomaalidana keligeena ayaa iska taagan meelaha marka si loo fiirsho.
Ha, anaga hal hal xaba taagnaashadaa leyna dishay maan. Haddaan isku tagno wax walbaan horumar ka samayn karnaa.
Ta kaloo haddana kusii daraya waxaa weeyaan, waxaan soo wadnaa waxaa la yirahdaa family lawyer.
Qareenka qoysaska.
Ha.
Qareenka Soomaalidoo dhan.
Oo familada adiga qoysaska sax waaye.
Adiga hadday qof barsiin kale guriga dhibka haysataa, laakiinse ma ahan qareenkan sida annaga aan ku naqaanayo oo business maahan. 10 baan bishii dhiibaysaa ama wixii la isku garto oo bil kasta dhiibaysa. Dhibka kusoo qabsado, lawyer baa kugu diyaar adiga.
Lawyer oo aan
Oo adiga qiimahaas kugu diyaar.
Lacagtaas adiga aa meel kugu dhacday.
Sababtoo lacagta adiga bisha waxaa laga yaabaa inaan isticmaal adiga isticmaasha Ya.
Haddaysan waxba ugu dhicin. Haddaysan waxba ugu dhicin.
Qofka walaalkaa isticmaal, sababtoo lacagtu waa badan tahay.
Hagaag aan
Marka taasi waxaan ka wadnaa marka adig in la helo looyaro markasta noo diyaar ah.
Hadda waa aragtay insurance aa iska jiro dadka ay hadda iska galaan.
Maya, waa iska waa
Qofka qasab maaha inay wax ku dhacaan.
Maya, waan iska, actually waan iska kaftamaya, laakiin still aniga soo ahaantay markaan haysto oo qof aan haysto lawyer aan isku hubo walaalkay kaleeto oo Soomaalida dhibaataysan ayaad gaarsiin kartaa.
Waa qasab.
Kaasaa keenaysa.
Qofka aan waxba haysanin lawyerka xaquu ku leeyahay, waa asagoo taagan yahay.
Aad aad umahadsantihiin. Dhanka familada haddii aan si u fiirino, waxaa jirta reero caruurtii laga qaatay, kuwa waxaa jira aan xabsi laga geeyey, kuwa waxaa jira waayeelo dalkan ku dhibaataysanoo ama la geeyo meelaha aanba horey ilmo u haysan sidii loo fiirshay, la geeyo meelaha aan dadka lagu hayo, guryaha ama waayeelada ama dadka jira lagu hayo. Kuwaas haddii ayagana ay caawin idinka soo raadsadaan, ma u fidinaysaan wax caawinaada?
Wixii hadda ku dhahay weeyaan, waxaa waaya lawyerkii, family lawyerkaas baa caawinaya.
Marka waa
Waa family lawyerkaana wuxuu kaa caawinaya iskuulaadkii, guriga ilmaha laga qaato, guriga qofka laga saari rabo, haddii kuwa bailiff la yiraahdo guriga kusoo istaagaan, per esempio oo kale haddii jidka lagugu dilo.
Kuwa aan lahayn, aan ku diiwaangelin ku jiran day wax ku dhacana.
Marka
Qasab magaca Soomaali wixii wato dhan.
Ma raadinaysin oo isku taxaluujinaysin idinku inaad ka ogaataan?
Ma anaga muhiimadda koowaad waxaa dadka register gareeyay, been ma sheegayno, waxaan waa business.
Laakiin haddii laga sheego la yidhahdaa hadda borough hebel ama degmo hebel dhibkaas ayaa ka dhacay xaafad halkaas oo Soomaalida degan tahay.
Waa ka qaban kartaa. Haddii qofka member ka yahay shirkaddan, lawyerkana oo member ka yahay, waa fududa.
Kii aan ka ahaynna oo aad maqashay.
Kii aan ka elaan maqlay, markaas waxay noqonaysaa si dadka loola dhaqmo, dadka banaanka inay noqoto lawyerka ugu gudbin shirkadiisa fake ha, of course qof kasta oo caawinaya, laakiinse waxaa markaas waxay noqonaysaa adigoo irida garaacday sawir kaale iyo caawin.
In lasoo diiwaan geliye lee ka horeysa.
In lasoo diiwaan geliyo la yiraahdo.
Wadankan intaas kun oo Soomaaliya ku nool, dabcan ma wada gaarsiin kartiin inaad kulli wada diiwaan gelisiin. Marka see baad rabteen inaad ku diiwaan gelisaan xataa ugu yaraan inta badan?
Qaab fududaa jiro. Wuxuu ku fudud yahay hadda markii la kala qeybiyo afarta barjaha markii la yiraahdo, waa la isku dhadhow yahay maahino. Meel walba waxaa laga sameynaa member si loogu ogaado
Degmo kasta waxaa laga sameeyaa.
Si loo iskugu ogaado. Marka qaybtaas xaggaas halaha ku jiro lagu ogaado, dhankan halaha ku jiro, waxaa imaanaya cadadkii oo saxan ultima in la helo.
Laakiin se lagu ogaanaya inta ku jirta degmada hadda
Waxaa lagu ogaanaa waa inaan raadinaa.
Si marka tan lagu ogaan karo ugu fudud waxaa dadka Soomaalida ah mouth to mouth.
Cod cod.
Cod cod.
Waa
Ayagaa isku sheegayaan hadda waxay leedahay, hebel baan soo arkay, waxaasoo iga caawiyay, waa lagu soo wacayaa. Marka annagaa isku gaarsiinayn.
Marka idinka laftirkeena waxaad doonaysaa inaad ku faaftaan dhammaan meelaha
Aanu suubino shaqana ka abuurno dadkeena, ilmaheena dhalinyarada waddankan ku dhashay na shaqaan wuu abuuraynaa. Ma aha keliya anagana waxaan wadeyno, waxaa anaga koraan ka eegayna, laakiin waxa wadaayo waa gabdhaha iyo wiilasha ee waddankan joogo ee maanta dareemkooda noqday inay sida cadaanka ama dadka waddankan dhashay ay u fikiraan shaqooyinka markay tagaan oo kale si caddaan ay u fikireen. Ma aaminsanaba qofkan Soomaaliya ka timi dhibkaana jiro. Marka cidda familka naftiga dhalinyarada Bravo.
Wadankan ku koreen way la qabsadeen noloshii waxay ahayd marka jidkaas ku
Marka waddanka dhibka jiro waxaa markii dadka shaqo tagaan shabaabkii waxaa laga cabsadaa sida aad ah iyo dadka madaxda meesha haysato. Marka annaga waxaan marayna waxaa waaye dadka annagana dhex shaqeeyaan, Soomaalideena ay ka dhex shaqeeyaan. Waa marka wuxuu yaqaana luqadda waddanka iyo luqadda Soomaaliga ah. Ayaga ayaa waxaan u dhibaynaa marka howsha. Waxaan kaloo abaabuli doonaa insha Allah inaan suubino meherad ah, kicin ah, inaan dadka wiilasha dhalinyarada camal korontada aan ka caawino, sida waxay ka mid tahay in gabdhahoo kale inaan ka caawino per esempio kale management ama secretary ama per esempio kale lawyer inay noqdaan. Qofkii marka Soomaaliga ee kasoo baxo jaamacadda wuxuu kaga soo baxo asiga ayaan qaadana. Lawyer markuu yahay lawyernima ku qaadana, hadduu koronto yaqaan korontonima ku qaadanayna. Marka Soomaalida xataa guriga marka korontada qofka kaa laado ama painting oo baahan tahay, shirkadaan ka dhex abuuri karnaa.
Aan xafiiskiina inta ku yaala idinka?
Anaga wuxuu ku yaalaa Clapham High, waa South West area waay. Wuxuu u dhow yahay Brixton, wuxuu u dhow yahay Clapham ayaa leedahay meesha areadaas ku yaala. Laakiin muhiim maaha xafiiska.
Intee lag ayaa ka shaqeeya hadda xafiiska jooga?
Hadda ilaa saddex qof aan ku shaqeynaa, waan howsha ku wadnaa. Laakiin howsha markay badato waxaan rabnaa insha Allah inaan xataa borough kasto aan xafiis yar ama qofka khasab ma inuu xafiis lahayd xataa gabadhaada Haa.
Meel idin kala soo xiriiri karo oo degmadaas ka heshaan.
Baraa in gabadhaas ama wiilka aan meeshaas aan ka qaadan in ama isagoo gurigiisa joogo oo ku shaqeeyo, sababto inta badan meesha waxaa lagu shaqeeya waa telefoon iyo internet iyo computer.
Aan waa hagaag, aan aad iyo mahadsantihiin. Aan haddii la fiirsho dhankan Ingiriiska, waxay ka baxeen wadamadan Yurub. Soomaali badan ayaa siyaabo kala duwan ay u arkeen ama ay u saameyn kartaa, oo dad badan oo waxaa jira Soomaaliyada kasoo guuray wadamadan Yurubta ahaa, laakiin hadda Ingiriiskana ku nool.
Qaar waxay doonayaan inay iska laabtaan oo ayagoo masiibo gaarin labadii sano oo loo qabtay oo somehow 2 sano ay wada hadaladii iyo wixii iyo sidii Ingiriisku uu sii suul lahaa, iyo sidoo kale dad doonaya inay deganaasho meeshaan sii qaataan ama kuwa horey u haystay. Kuwaasna maxaad ka ogtiin ood uga faa'iideynaysaan dadka, iyo sidoo kale inay caawin inta u baahdan la soo xiriiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ay umahadsantahay su-aashan. Waa su-aal aada u fiican, waa su-aal dad badan murugo ku hayso waddankan joogo. Aniga naftay kula hadlay waxaan ka yimid Holland.
Waa lagu celinaya.
Ali celi. Marka Hollandaa ka yimid, waddankan waxaan joogaa 12 sano. Lawyerkan kuu sheegayay oo la yidhaha family lawyer way u muhiimsan tahay marka dadka Yurub ka yimideen. Wixii horta 5 sano ka badan lama celinayo.
Wax degenaansho haysan iyo
Benefit way siinayaan, free lagu siinaya, taas way sheegaan. Dadka ka dambeeya marka waxaa laga yaabaa inay dhibaato geliyaan ee dhahaan barsiibe kale ma shaqeynin, inta ma qaban, intaas bilood ma shaqeys. Laakiin waxaan ku weynay qofka 5 sano xataa jooga xataa inuu hadda shaqas kasii bilaabo. 2 sano kadib kabacdi waxaa istaagayo waxa la yiraahdo Ingiriis Yurub waa kala baxeen. Abriil waa May 2019 keeda.
2 sano. Laga soo bilaabo 2 sano.
March, ha, March 29 of 2019 wadankan iyo Yurub way kala baxeen. Marka lawyerkan kuu sheegayo, haddii aa member ka tahay, wuxuu kusoo dhici karaa xataa naftigiisa deganaashada wadanka inuu kusoo dhici karaa, shuruudihi yaqaana. Kow dheh, haddii uu dhib ku haysto gurigoo kale hadday Yurub tahay, lawyerka hadda aan soo wadna ku dhahay family lawyer. Family lawyerkan bersembi kale markuu dhib kugu dhaco waxaa laga yaabaa inuu kaa baxa 3000, 4000. Hal family, hal guri, hal cunug oo iskool loo diido ayaa waan aragnay. Cid family aan ka caawinay, cunug ilmada wiil laga soo buriyey meeshii kitchenka ay ku dheeleen, wiilka ayuu midida ku taagay, iskuulka laga soo buriyey. Cidda Soomaaliga meel ma taqaano, lawyer u taga.
Lawyerkana idinka ayaa
Lawyerka anagaa ka mas-uula. Ma aha lawyer been ku sheegi karo lawyer.
Adiga kala xir, adiga laga Aan agaag, waa kaa gartay.
Annagaa kala soo xiriiraya. Marka lawyerkan marka wiilka lasoo buriyey, cidda waa baxday, waxay u tagtay lawyer. Waxaa la yiri kiiskaaga waxaa lagu furayaa around £4,000, sababta waxaa midiyaa soo gashay 4000 oo pound ayaa la yiri lagu furaya. Ka bax. Markii ciddii lawyer kale u raadinay, kuwa waxaan la tashanay oo ajnabi wadankan joogo, lawyeradii waxaasi, ciddii waxaan dhamay 800 hadda iskoolkooda loogu celiyay wiilkooda.
Aan iskoolkii ma u heshan mise iskoolka?
Iskool kale loo helay, sababta ayaga marka haddii iskool laga soo buriyo, riisiga laga soo buriyo, iskool dhan waa isku mid. Sababta hal meel Systemka lagu gelina.
Waa systemka lagu gelinaya.
Marka hadda iskoolka waa loo ogolaaday, mididana waa laga saaray.
Marka waad la dadaasheen agaag.
Iyo family kalaa jiro oo ayagana ilmihii laga dafa.
Laga qaatay.
Laga qaatay. Ilmihii marka laga qaaday, ilaa hadda dhibku dhulku badan haystana kaas waa.
Aan aad iyo aad somehow Soomaalida dhibkaas horta aad buu u saameeya.
Marka adiga haddaad tiraahdo, marka adiga oo iskala daadsan, lawyer baan raadinayaa, ilmihiina waa laga qaatay, waxaa qaadaysa lacag aada u badan.
Haddii ilmaha waxaa jira waxyaaba la digniro la siiyo ama laba ama hal loo sii digo dadka qaar oo la yirahdo ilmaha hadda waxaad ku samaysa markaas waa laga qaadanaya. Kuwaas laftirkooda haddii hal chance ama u haray cid tusaale ahaan hal qoysa caruur haysta, socialka ayaa soo faragashtay ilmihii, hal chance ayaa la siiyey, waxaa la yidhi chance kadib haddaba cunuga waxaas ku dhacma waa laga qaadanaya. Ayaga laftirkoodu ma habboonta difaac inay sii helaan oo sii raadsadaan?
Sideedaba markaa lawyerka lala hadlayo naftigiisa ama qarka kuwa dadka careka lala hadlayo, waxaa lagu suubiyaa, waxaan baraynaa ama lawyerka loo sheegaya, kiisaab loo furaa. Markay arkaan in oo waxaan lagu haysto oo la yiraahdo bersembio ka dhibkaan ay haysto, waxaa loo furayaa kiis. Waxaan laga hortegayaa hadallada ay ku hadleen waa lasii barayaa. Marka waxaa fiican social markay timaado, kaarka lawyerka u dhiibaysa, waxay dhahaysaa, "Sorry, no comment." No comment micnaheedu waxaa waaye ma hadlaya.
Ma hadlaysid ama
Bes lawyerkaa la hadli. Marka ayaga qasab kugu lahan inaad hadashid, sababto waxa dhibka keena waxa waa hadalka.
Waa kala Laga yaabaa inaadan-
Waa xanaaqaysaa. Waa xanaaqaysaa. Cunugaa kaa wadaa Afrikaa ka timid, markii lagu jujuqeeyo waa xanaaqay. Markay xanaaqda ayadoo duubeysa ayada marka.
Waxaa
Ayada waxay haystaa caddaan ama qof kala taagan oo witness noqon karo. Marka waxaasoo dhan waxaa waaya shuruudii haddaa ka siisid waa ka rees. Bersembi oo kale xabsiga marka ilmaha dhalinyarada la geeya xataa waxaa fiican inuu yidhaa qofka hore no comment, ma hadlayo ilaa lawyer. Marka xataa lawyerka kuma mashquulsan, anaga hadduu nala soo xerir lawyeraan siina. Kabacdi waxaa loo dhisaa marka hadallada ku hadlahay iyo sida wax la yeeli lahay.
Markaas hortag waxa ka hortag waxaa imaanaya inay ciddaas ayba ka
inay ka badbaadabo oo yidhahdo ciddaa marka dambe lama hadli karo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka utility billka ka mid, korontada iyo gaaskii, biyaha. Dadaa waxaa laga yaabaa maanta inay kii furaha dhiiban, kiiga la dhiibay arkoys, furihiis la dhiibay aad iyo aad ayuu lacag badanya. Ma oga dadkeena, looma sheegin, ma yaqaanin.
Dabcan, haa, inay ku gudbaan.
Haa. Maalinta waxaa kugu socoto 70p oo ka baxsan lacagta korontada iyo biyaha, gaaska.
Aa kugu socod. Marka waxaasoo kale aan sheegna waaye, waxaa jira unit wax la yiraahdo lacag badan dhiban dadkeena Soomaalida. Marka kala daadsanaantan dhib weyn ayaa waxaa sii jirto, waa la sii jajarta, waa la sii cunayaa. Marka taasaan ku dadaalaynaa in anaga helno dhalinyaro annaga aan tababarnay oo Soomaaliyeed ah oo fellowship form kula buuxiyo, kula dalbo, marka dhibka jiro guriga kugu yimaado, ku fahamsiiyo baan howlgelin doonaa. Marka wiilkaas waa wiil ama gabar kula degan xaafadda boorogaaga, waa mushaarkeeda marka bishay qaadanayso waa annagana isku darnaa. Marka unitkeena waa inaan suubinaa, member aan ka noqona unitkan. Sanadkii kale waxaan dhiibi karnaa 60 baan, 50 baan, kadibna si aan u helno waxa inay shaqeeyaan. Lama rabo kali waxa keliya meesha dan run laisku sheego u baahan waxaa waaye inaan noqono anaga xataa naftigeena dad runta isku sheego. Soomaalida inta badan waxaan ku barana waxaa ka mid ah inay dhahaan waxaa saas ama wax noo qariyaan, hadhow toorana gadaal laga soo ogaado waxa reality-ga.
Ha, markaas mana ka doodi kartid wax lagu hayo.
Markaas waxaa ma ka doodi karta sababta adaa qofka dhibka sababa gashta la. Marka waxaa fiican inaa qofka ama lawyerka lagu geeyo inaad runta u sheegto, sababta asiga cadowgaaga maahan, wuxuu isku daya inuu ku taakule. Marka adiga haddii aad dhahdid berzembi oo kale aad wax u qarisid, asna waxaa laga waxaa qarisay inuu la duulo, la yirahdo waxaa saa ma ahayn, caddeyntaana aheena saanaan run. Marka taasna ay timaado khilaaf, adna ay kugu noqoto marka wax aan kuu fiicnayn.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Ma gaarsiisan, ma doonaysa inaad gaartaan wadamadan kaleeto ee Yurub tahay Soomaalida ku nooshahay, mise Ingiriiska keliya aad ku egtiin?
Aan kusoo noqdo
Horta kow waxaa la yidhi awal raas bacda maal, horta guri yeelay dheheen Carabta, kadib le maalka u aad.
Bravo.
Kow horta annaga aan degno oo meeshaan aan joogno, horta wax aan ka qabano oo dadka aan isku xirno.
Waxaad qabatiin banaanka soo dhigteen, haye.
Haa, marka waxa aan soo qabno isku dhigno, dadka kale ayagaabana soo raasahayo.
Laakiin ma idinkugu jirtaa inaad gaari doontaan wadamadaas kale Yurub?
Waa gaaraynaa, waa soconaynaa, laakiin tana hadda xoogga saarayna.
Mustaqbalka waa ku jirta qorshaha, laakiin waxaa tanaa u baahan ba hadda tanaa waxaa waaye London haddaan dhaafnaa, waxaa waaye horta alxamdulillah, markaas hadda xaflad kale inaan sii dhigno waa.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaa ka jira dhibaatooyin aan abaaraha oo aan loo kala harin, oo waxaa jirta inkastoo dad roobab ay curteen, insha Allah la rajeynaya inuu gugi da'o. Waxaa jirta dad badan oo ku dhibaataysan dalka Soomaaliya. Intii dhibaatadaas socotay, idinka groupkiinan ma ka qayb qaadateen oo ma garab siiseen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada saameysay abaaraha?
Si wacan. Waxa oo kaliya oo loo baahan yahay waxaa ah watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay wuxuu yidhi horta wanaagga isku caawiya, xumaatadana iska reebo. Marka waa jiraan dad badan oo personal qofba goonidiis u baxshay, dad group ahaan oo inta wax isugu dareen isku bixiyeen.
Idinku waa ka boqor groupkan reer boqor.
Groupkan reer boqor anagoo sas ku jirna ah haddana inta sii bixin ah haddana
Waxaa
Dad kale sii kabteen.
dad kale haddana sii kabna. Groupka keliya anaga kuma sinin.
lacagta anaga aruurnay, masaajidaan ka aruurnay ama jidkaan ka aruurnay, waxaan ku shubnay shirkadda magaceeda ee guddiga
Lacagta anaga aruurin.
Shirkadaha isku jirta ah, okay, ee qaranka.
abaaraha. Guddiga abaaraha waxaana guddigaasna anaga tabakal. Sababta guddigaas waxaa waaye kalsooni fiican ayaan ka helnay. Markaan bilaabayna arrintan aad ayaan ugu faraxsanahay dadka walaalaha ee guddiga abaaraha u istaageen. Waxaan dhihi lahayn Ilaahay ayagana ha garab galo, Ilaahay ummaddaana nafsiga ha ka qaado. Waxaa loo baahan ummadda naftigeedana inay alla waxa carada ah ay iska joojiyaan. Tawaanadii waa dadkeena Soomaalida ah waxa waaye dhaca, dilka, boobka, beenta, muslimiinta agoonta la dhaca xoolahooda, waxaasoo dhan waxaas waxay ka tahay carada Ilaahay ka mid tahay aniga naftigeena.
Alla ka baq la'aanta dhibaatada keenayso. Haddii Ilaahay laga baqo waxa waaye qof
Ummad Islaam ahaan
Waa kaasa.
walbo waa gaaraya.
nahay dee, waa Soomaalidu khayr laha siiye.
Maasha Allah.
Ha.
Waa dadaalayaan. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Haddii si loo fiiriyo Soomaalida wadankan, waxaa jira communityyaal badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalida siyaabo kala duwan ugu dooda oo meelaha meelo ka inkasta hadda la yareeyayba oo si oo dee inay xoogaa usii yaraanayaan, laakiin weli way jiraan communityyaal Soomaaliyeed oo meeshan ka wadankan ka rajagaraysan ee dadka caawiya. Wax xiriir ma inkala dhexeeyaan? Mise ma doonaysaa inaad xiriir la yeelataan hadda iyaga laftirkooda?
Ha.
Walaalay
Community sidiisa waxa waaye isku tag is caawin waaye maahino. Annagana waxaan u taaganahnay inaan wax caawino oon dadka wax u qabano oon wanaag aan ka talino. Adoo wanaag doonayso ma dhihi kartid qolo kaloo wanaag wada ma rabi, ma dhihi kartid.
Waxaa jira maamulada dalka Soomaaliya ka jira qaarkood inay magacyadooda ugu furan yihiin. Marka iyaga laftirkooda seebaad doonaysaa inaad ku soo midaysaan ood ku keentaan inaad wada gashaan hal meel?
walaalay waxaa waaye horta midda jirta waxaa
Meeshaan wax cad markay yimaadaan oo wax fiican oo qabadkaaga oo yimaado, waxa lagugu raacayo wax qabadka le waaye.
Marka idinku Soomaali weyn ayaad u taagan tihiin, waxaad doonaysaan inaad wax walba aad qabataan, aad Soomaali ku soortaan ood ku caawisaan.
Horta midda koowaad waxaa waaye horta qof kasta lalama shaqeyn karo.
Qofka waxaa loo baahan yahay naftigiisa In dadka samaha jecel raadiyo, qofkina xantiisa raadino, howsha intuu ka wadaa, intuu geeyaa, siduu yahay.
Samaha jecel.
Waa horta qofkiis waa inaan iska kontrolnaa
Waa hagaag.
Si loo ogaado waxa annaga aan qabanayna wuxuu qabanayaan inay waxa ummadda wax u taraysataa, iyaysan noqon wax jaabka lagu shubto oo keliya.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisan inaad qabanaysaan shirweyne aad isugu yeereysaan dadka Soomaaliyeed. Dad intee laga aad ku casuunteen, mise casuumaadaas intaad rabtaan inaad gaarsiisaan dad badan, inaad casuuntaan, ma inaad baarowgiina degmadiina aad ka bilowdaan, mise inaad London oo dhan aad gaarsiisaan
Wallaahi annaga waxaan rabnaa London oo dhan aan rabnaa, sababtoo arrinta waxay u furan tahay qof kastoo samada jecel, qof walba oo raba inuu dadka walaalihiis wax la qaybsado.
Marka aan waqtiga idinka ayaa soo cilaamin doonta?
Annagaa soo cilaamin doona insha Allah. Facebooka ayaan soo geli doonaa shirkadda magaceeda, waxeeda, informationkeeda. Waxaan isku dayana inaan ka xayeysiino xataa SNTV Si afariin ugu soo gaarsiino meeshan ama aan ka sheegno TV-ga inay xafladdaas soo socoto, maalinta la qabanayo iyo sida loo qaban lahaa.
Sii fariino sii dirtaan. Waa hagaag. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa. Maxaad jeceshiin inaad la wadaagtaan dadka Soomaaliyeed oo qof walba aad is leedahay at least saas adiga ayaan kugu bilaabaya insha Allah, aad leedahay Soomaali waxaasa ku midooda ha qabsato?
Waxaan leeyahay marka koowaad horta Allah laga baqo.
Bravo.
Maxaa yeelay wasiikum bitaqwallah, waxaa isku dardaarantaan Alla ka baqa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Marka kowga hore waxaan ka hadlaynaa in Ilaahay laga baqo. Ilaahay qofka markuu ka cabsadana wax walba Ilaaha toosina. Ihdina siraada mustaqiim, suuradda Faatixada kulligeed duca waaye. Marka waxaa imaanaya jid mustaqiimka. Qofka markuu yimaado jidka mustaqiimka, haddaa qabsano wax kastaan gaaraynaa. Inaan isku sabarno oo iscaawino oo isku xiraano. Waxaa la yiri kan xun xiriiri, kan fiican asaa ku daba raacayo. Annaga dhibkana haysta waxaa waaye hebel waa xun yahay, ha laga taga, ha la gooyo. Dhibaatada ugu weyn taas waaye.
Laakiin waxaa leedahay yaan la jarin.
Yaa la jarin.
Qofka xun ee hala soo dhaweeyo.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u danaani haddii la dulmiyo iyo hadduu wax dulmiyo. Asxaabta waxay dhaheen haddii la dulmiyo waa garanay inaa u danaan, laakiin hadduu asi gardaran yahay see ugu danaanayna? Ka qabo oo ka celi oo xaqa u sheeg. Danaanada taas. Marka xaqa isku sheegaynaa waa danaanadeena saas waaye. Aan isku danaanino waxa wanaaga, aan isku wada sheegno oo wada qaadano oo Ilaahay dartiisna aan isku garab taagnaana leeyahay.
Aan aad baad umahadsan tahay.
Waxaan ku darsan lahaa walaalkay khayr Allah siiyo. Waxaan ku darsan lahaa horta mideeda kale waxaa hormartay Ilaahay ka cabsasha ee loo baahan yahay. Mideeda kalena waxaa loo baahan yahay Ha aakhire ina meeshaan qof walba maalin god lagu dhigi doono.
Waa xisaabtamaya Ilaahay. Qayaanto iyo
Ha ummadan masaakiinta ah oo aan ka dhashay oo aniga aan ku jiro, meel kastaa laga tafa, meel kastaa laga cunay. Waddankan aan joognaa waxaan u ballan qaadayno waa wax ku salaysan sharciga waddankan, waa wax adiga murug aan kugu qaban doonin. Waxaa dhibka noogu weyn aan soo aragnay waxaa ka mid ah odayaal Soomaali ama duqooshin Soomaali aan soo aragnay oo keligood degan. Hadduu xanuunsado qof uma tago, qof kama warhaayo, qofay la hadlaan male, meeluu ku xiran yaha male. Ayagana waxaa waaye meelay keligood iska joogaan. Haddii maanta oo jaranjarta ka dhaco bes Ha member ma jirto, qof u dacwoonaya ma jiro.
Dhakhtarkaas iyo waxaa usoo imaanaya bas.
Marka taas ayaa nagu kaliftay in la helo horta urur Soomaalida ee diiwaan geliyo, uuna soo wici karo, dhigi karo dhibkaasaa i gaaray, beritool meeshaasaan u socdaa, hala ogaado, ama waxaasaa igu dhacay. Maanta waxaa soo badatay guryo jabsi. Dadkeena anaga Soomaalida guryaha laga jabsadaa, ha laga jabsado ma xumo, meeluu dacwo ka bilaabo ma yaqaano, dowladda ma aadi karo, sababta lacagta waxaa laga yaabaa inuu lacag saxtaa qarinayo.
Soomaalida waxoogaa waa yar cabsanaa marka la yidhahdo daliila booliska iyo
Haa, ma jeclo. Haye, marka waxaasoo kale waxaa loo baahan yahay in la helo meel xataa at least waxooda maalkooda ay dhigan karaan.
Dadka aan hadday tahay su-aashaas inay maankayga ku jirtay, dadka sharciyada haysan, dabcan qof aan sharci haysan waxaa laga yaabaa cabsi ku jirto oo isle haddii ama wax inta ku dhacaa ama las darsaan uu is leeyahay haddaad sheegto adaaba sharci haysan, waxba xaquuq ma lihid. Laftarkooda see waad u caawin kartaan haddii si loo
Walaa looyarada waxaas inaan kala tashano waaye. Sharciyada looyarada ayaa ku fiican oo qofkaan sharci lahayn horta waxaan kuma xiran sharci sharci lahayn.
Laakiin Weli caawinta, still caawinta waa idinka helayaa.
Waa kaas, haa, way naga helay.
Waa
Qof walba oo anaga Soomaali aan u aragnay inuu noo baahan yahay waa isdhaafsanana. Mideeda kalena waxaan idiin sheegaya waxaa waaye wax walba waxaa waaye bilaaw, hadhowda experience baa la gaari doonaa waqti ama waxaan qaad khibrad baan qaadan doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay ada naftigaaga in aad shirkaan kasoo qayb gashid, ururkan kusu darsoontid ururkan. Marka Waa urur u taagnaan doono in uunan mideeyo.
Waa hagaag, aan aad baad umahadsantaha. Messageka ugu dambeeya aad kusoo gabagabeynaysa maxay?
Meesha ugu dambeeya kusoo
Maanta ugu dambeysa aad la wadaagaysa Soomaalida.
Maasha Allah, meesha ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan, aad ay u mahadsan tahay caawa sida walaaltinimada ah iyo sharafta aad noo dhowrtay. Waxaan ku mahad celinaya walaalahan injineerada ah ee gadaasha taagan ee maanta xiriirinta ku qoran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ama bersemi oo kale ee arrintaa inay hirgasho ee ka qayb qalay ayaan u mahad celinaya. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliyey, tani ha noqon qof ka tegay dantooda. Tan waa Soomaali, tani waa sharci waddankan ka jiro, waa waxa lagu siinayo, waa wax lawyer uu soo siixay, waa wax beritool aa maxkamad la kori kartid, waa wax beritool aa ku doodi kartid, dhihi kartid waxaasa iga maqan. Arrinta guryaha la gadanayo waa wax dan anaga noogu wada jirto. Utility billka waa wax dan anaga noogu wada jirto. Lawyerada, family lawyer waa wax dan anaga noogu wada jirto. Registrationka waa dan anaga wax noogu wada jirto. Waxaan ka ciishooda waxaa weeyaan markaa arkay Bangladesh ama Pakistan ama Sri Lanka ama Ethiopian ama Eritrean oo leh center ayaga iskugu yimaadeen. Soomaaliya centerkeeda waxaa weeyaan meelaha dukaamanka iyo restaurantooyinka iyo noqda centerkeena. Dumarkeena meelay tagaan ma leh, wiilasheena meelay tagaan ma leh, meel ay ka doodi karaan. Xataa waa aragteen dadkii dhib baa haysto, dadkii community u shaqeynayay kuma kalsoono. Marka waxaa loo baahan yahay in aan noqono dad xisaabtami karo, runtana ka sheegi karo waxa jiro. Haddaan qaldannahay, walaalaan nahay, waxaan waa naga wada dhexeeyaan. Haddaan xunnahay, waxna bedelayo suubiya, howshan ha socoto, waxna wada matalo ee kiciyo ee arrintan wada ka wada taliyo, si niyad ahna ugu wada shaqaysta aan noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag, aan aad iyo aad aad mahadsantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa waqtigeena iyo sidoo kale aan warbixinahaas aad nala wadaagteen, aad shacabka Soomaaliya usoo bandhigayseen. Insha Allah guulna waa idin rajeynaya.
Thank you very much. Waa mahadsantahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo intaas inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyey, barnaamij gaar ah oon caaway aan ku wareysanayay walaalahay Soomaaliyeed ee wadankan Ingiriiska ku nool, jeclaystana inay u istaagaan ama ay ku dadaalaan sida ay Soomaali ku miday lahaayeen ama ay ku xiriirin lahaayeen Soomaalida joogta wadankan Ingiriiska, oo ay u lahaan lahaayeen hal meel oo qof walba oo Soomaaliya dhibkiisa ku sheegto uu doonayana in laga caawiyo, caawintiina aan u hayaan. Ayaan waxaan jeclaysanay inaan barnaamijkan caawa aan ku casuumo oo aan wax ka weydiiyo. Aad ayayna ugu mahadsan yihiin daawadayaasheena barnaamijka daawanaysana, aad ayaan ugu mahad celinaya intii waqtigooda siisay. Dhanka farsamada waxaan mahad celinayaa Yuusuf Garabey iyo Faa'is Aamir. Anigoo Xanaan Shidana ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Mar labaad waxaan jeclaan u mahadnaqo Bashiir Maxamed Cabdi iyo sidoo kale Ji Sheekh Cumar oo barnaamijka marti igu ahaa. Dib intaan hawada ugu kulmi doono, dhammaantan isku doono, waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo noolo kulanti leh.